Sida aad la socotaan, adduunku hadda waa ka tegey wixii ahaa kaalmada aadanaha, iyadu uu George Conway uu noo fadhiyo oo isuduwihii ah. Adduunku maantay uma qaba xiiso dambe, abaar baa dhacday, kidaa dhacday iyo wax noocaas. Adduunku hadda wuxuu aaday sidii wax looga qaban lahaa ama looga hortegi lahaa ama loola noolaan lahaa isbeddelka cimilada. Taas ayaa hadda daaqadahaas baa inoo furan, laakiin daaqad dambe oo ah gaajaan hayse waxana siiya, iyo biyaa nagu soo furmay iyo fatahadeena waxana siiya, ama xoolihii baa naga ba'e waxana siiya, ama beerihii baa naga ba'e waxana siiya, waa laga gudbay. Waxay maraysaa hadda sidii looga hortegi lahaa iyo sidii loola qabsan lahaa. Taas ayaana ah midda maanta mashruucaanu uu si ficil ah ugu turjumayo oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqu ay hormoodka ka tahay. Wasiir Maxamed Cabdi gadaal baan hadalkiisa ka soo gaaray ayaa waxaa ka mid ahay in caalamku hortii ay keentay dib u dhaca Africa, dhirtii dhirmiroodkii oo iska samaysnayd, roobabkii iska da'ayey, muxuu ahaa, barwaaqadaas, harihii biyo iska yaaleen oonu cunaynay oonan u baahnaynba inaynu guri dhisanno ama dhar tulanno ama mukeyf samaysano ama aynaan u baahnayn. Intaasuu ka sheegay. In yaraan ku daraya, dalalka caalamka ee horumaray ayaa keenay inaynu waxaas weyno. Horumarkaa keenay, warshadaha keenay, isbeddelka cimiladaa keenay. Isbeddelka cimilada dhibka loo geystay Soomaaliya markaanu qiyaasanay, waxaynu ku leenahay 0.000034, waa waxaan jirin oo kale ayaynu ku leenahay. Adduunkana dalka labaad baynu nahay ugu dhibka badan oo dhibka ugu culus oo ugu badan soo gaaray caalamka. Marka aniga markaan ahay wasiirka isbeddelka cimilada iyo deegaanka ee Soomaaliya, musaacido weydiisan maya, magdhow baan weydiisanaya. Walaalahayo horumarkii ay noo sameeyeen oo na gaarsiiyeen, dhinaca kale dhibkii ka yimid inay inaga, muxuu ahaa, cawlcelin wixii la ohan jiray Somalia soo sameeya Soomaaliya ya cawlcelin inay inoo sameeyaan.